Baa qabsaday guddoomiyaha SNM. Waa tii aynu ku shirray Balligubadle. Waxaa la tartamayey ninka la yidhaaho, waxaa la tartamayey Maxamed Xaashi Cilmi iyo rag badan baa la tartamayey. Axmed Silaayo Cabdiraxmaan siiye buu yidhi. Markii sidaa loo siiyey, Habar Jeclaa booday, golihii wasiirada iska casishay, balaayo iyo baas Saleebaanka Silaayo afuufo, hoosta ka afuufay, balaayana Kaahin, waa la wada casilay. Maxaa keenaya? Waa derisnimadan. Qalalis baanu isku dilay, meel kaleanu Burcaanu baloodh mid isku qabsanay, mid baa mid waxa weeye madaxa ku dhuftay. Waa derisnimada. Wax kale oo meeshan yaallo cadaawadii ma jirto, ma jiro. Ina Cigaal baa lagu kacay. Waxa weeyaan waxa inta kalea wada socotay, waxa la war Somaliland aan wada dhisno. Waa tii dagaalkii sokeeye mashruucu dhacay. Weliba daanu waa dee waan garanaya, laakiin dee nin yar baana. Markii dambe la heshiiyey, Abaryors madax madax bay isugu tuurtay iyadoo ka eriyeysa kuwa kale. Abti soo dhowow baa leeyi. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Isaaqu wax kalena iskuma hayo, balaayana iskuma hayo. Siyaasi xun oo liita oo aan iyagana midaynayn, Somalilaanta kalena midaynayn, oo laynagu salliday oo 30-kaas sannadood ina hor taagnaa, iyo allahuma salli calaa Maxamed, nin koofiyadsta, labadaasaa baabi'iyey. Wixii saddexaad iminka baabi'iyeyna waa miidiyaha soo baxaye seefta labada af leh ayaa soo baxay. Marka waxaynu u sheegaynaa war nimanka la yidhaaho reer walba, waliba khaasatan waxaan la hadlaya nimankaa la Ciidagale, war imaad reebo cagaha dhiga. Muuse waa tegaya, cagaha dhiga oo daaya. Waxa weeyaan reer Isxaaq isu daaya, suldaankoodii baa tihi. Waxa weeya waxbaynu dhirindhirinaynaa. Muuse waa tegayaa. Waxa weeye ninkii yimaadaaba waxa weeyaan waa inankeenii. Nina ku odhan maayo saddexda xarood, nina hablahaaga waxa weeyaan allah quruxdooda soo tartansiin maayo, tarabuun keeni maayo. Ninku odhan maayo laba dabaqa dhisan, ninku odhan maayo gaadhigan quruxda badan leh ma iibsan kartid. Dadkani waa dad ehela. Dir oo dhan baynu wuxuu ogol lahay, reer Somaliland oo dhan baynu wuxuu ogol lahay, kuwa xalaasha. War ilmaad reero miidiyaha inta wanaagsan ee uu ku jiro Ibraahim Caydi, ee ku jiro Faysal Cali Xuseen madaxweynaha, ee uu ku jiro allahuma salli calaa Maxamed Cabdiraxmaan Dheere, boqolaal Ciidagala ah oo dee suldaankeenna guud ayaa ku jira. Laakiin maanta ragga ugu daran ee Isaaqa seefta ku kala dhex jira ee meel walba waxaan arkayay mid ka hadlayey, muxuu talow ka qayb galay maxadkii lagu aasaasay Nairobi ee la odhan jiray Afro Asian Institute ayuu ka qayb galay, mise Heritage waxbuu ahaa. Wuxuu ku hadlayo yacni waad yaabaysaa. Waynu ogeyn Mahdi Guuleed. Warbal nimankaasina iyaguna haysdaba qabteen. Isaaqana waxaan problemka u keenay waxa weeye waa hoggaan xumo oo siyaasigeennii uu noqday siyaasi aanayna midaynayn, dadkii kalena aan midaynayn, iyo nin madax dhaqameeda. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idiin rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan waxaa problemkayna haystaa waa intaa derisnimada, waa derisnimada. Ciise Muuse ha ka boodaya Habar Jeclo, Arabkaa ka boodaya Ciidagale, Ciidagalaha Sacad Muuse ka boodaya, waxa weye Habar Yoorista Habar Jecle ka boodaysa, Habar Jeclada Habar Yoonis ka boodaysa. Waa intaa weeye. Waxaasna waxaa keenaya inta geelu isugu jiro. Halkii waxa weeyaan iyagu ay wax wada qabsan lahaayeen ee walaala awalba walaalay ahayn oo dadka waxa weeye odayga quri wada dhalay ee ehelkaa ee waxa weeye tolkaa ayaa nin waliba nin u soo jeestay oo cadowna ka faa'iidaystay. Cadowgu kuma kala jecla, ama noqo reesha Isxaaq raaskaa doonto ka noqo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, Isaaq waa same same buu yahay ninka reesha Isxaaq. Inaad gumowdo, inaad baaba'do, gabadhaa inay guur beesho, waxba ha dhegaysanin. Annaku reer hebel baanu naqaanay, annaku kanaanu naqaanay, kuwanaa wanaagsan, kuwana waa kuwo hebel. Waxaasi waa sheekooyinka weeye, iisha kalaam faaruq, waa airtalk, kalaamul hawa weeye. Waxaa ha dhegaysanina. Laguma kala jecla, midabkaaga lama jecla, oo hadalkaaga lama jecla, oo araggaaga lama jecla, oo deegaankaaga lama jecla. Intaa aynu ku baxsanay waxa weye dhulkaa istraajiga aynu degannahay ayaa laynoogu imanaya. Haddaynu deganaan lahayn sidaa Puntland iyo deganaan lahayn Galmudug iyo aynu deganaan lahayn, ama xeebaha qallalan ee Soomaalida kale aynu deganaan lahayn, awr hallaaba cidiinama weydiiseen. Dhulkeennaa istraajiga ah ee 800 kilomitir ee badaa ah ee inankiyo aynu wada leenahay walaalaheena Ciise iyo Sabaro ayaa duniduna inagu ixtiraamaysaa, Soomaalina inagu ixtiraamaysaa, iyagoo cadow ku wada ah. Ninna casarka waxa weeyaan kuma soo hooyeen. Nin waliba inaad dhammaato. Waa tii shalayto Xamar aynu joog gobtii jabtay ee inanteenii Khatra Daahir Cigiye ay ku heesayeen, heesihii ay ku heesayeen.
Dayaxii madoobaa iyo weli nuur masoota. Yacni gobta jabtaa la odhan jiray Xamar ayaa la odhan jiray, waa gobtii jabtay. Dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo aynu dhiibnay. Isaaqa imika haddaad Jigjiga tagto ama Jabuuti tagto, weliba dee Jabuuti niman direed baa iskale, Jigjigana dee waxa weye bar baaba Isaaq deeleeyi oo dee Gobyarey iyo Wajaale iyo Harta Shiikh iyo magaalada gudaheedaba sekadaha ugu quruxda iyo ganacsiga ugu quruxda badan Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Toljecle iyo waxa weye waa ka buuxaan, afkaasay ka joogaan. Waa magaalo waxa weye gobolka Faafan dee badh Isaaq leeyahayba. Xatana dee waxa weeye xukunkeedii dee qoladaa nimankaa Absamaa haysto oo weliba iyagu ka roon yihiin, way ka roon yihiin weliba Soomaalida kale Absamuhu. Markaad run doonaysa in yaroo jid waaqaho ay Sacad Muuse xifiltamaan oo dee dhul isku hayaanoo iska eegaya mooyaane, Absamuhu Daaroodka kale wuu ka dhow yahay. Xataa Ogaadeenka ilaa dhulka ugu badan aynu wada leenahay, meel walba wada degno, wuu ka dhow yaho. Waxaad moodaa yacni waxa weeye inayna wax dee cadaawad xooga oo waxa weye tan isir nacaybka eh ha baabao ama waxa weye Isaaq ayaan la arki, waxa weeyaan aad uguma jirto. Marka laga reebo dee ninkii waalaaya dee soo maray mar. Maxaa keenaya? Isaaq guddi keliyuu lahaa jiray Jigjiga, anigu waan ku jiri jiray, hal guddi buu lahaa. Jabuuti haddaad tagto Isaaq, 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 Isaaq baad maqlaysaa. Xamar haddaad tagto Isaaq, Isaaq, Isaaq baad maqlaysaa oo mid ah. Wajaale ma soo galay ama halkaa Caynaba ma ka soo galay, Sool ma soo galay ama halkaa ma ka soo galay, Bullaxaar oo Lowyacadda ma ka yimi, ma ka soo galay? Markaasuu bilaabaya: anigaa reer hebela, anigaa reer hebela, anigaa reer hebela, anigaa reer hebela, tayadaa socota, tayadaa waxa weeye caynkana ayuu bilaabaya. Waxa weeyaan marka walaalayaal, Isaaqu wuxuu ku fiican yahay inuu meel kale ku noolaado. Dalkeennii maanta intaasoo malaayiin, dhaqaalihii ugu badnaa, dhismihii ugu badnaa, caasimadii ugu quruxda badnayd East Africa, wax walba waa leena. Waxaynu isku hayna garan mayno. Hebelow ka soo deg iyo hebelow ka soo deg. Waxaynu ku maalin walba madaxweynea loo kordhinaya, yacni oo waxa weeye kororsanaya oo iimaankiisna Ilaahay ka qaaday, oo waxa weeye aan ku joogayn dastuurka waddanka ku joogayn oo ka yaqyaqsoonayn. Kuwii maamul goboleedada ahaa ee gobolka iyo barhka isu tegey ayaa madaxdoodii hadda xataa doorashada kuma yimaadaane dee 40 qof qol gasho ama 60 qof. Tii weyneed ee Soomaaliya ee waxa weeyaan 400 ee qof meesha lagu xaraynayay ee aan one man one vote iyo sanduuq iyo meel loo ridayn ayaan doorashadoodii la kororsanay oo waxa weeye sideedii loo daynaya oo la kororsanay. Waxaan leeyahay qolyaha dhalinyarta ah eele waxa weeyaan reer hebel ma iman karo iyo reer hebel waa imanaya, wax allaaliya waxaynu kalanay ma jiro. Ninkii yimaadaaba waa inankeenii, ninkii yimaadaaba waa inankeenii. Waroy taa isgaadhsiiya dadka waxa weeye naxliga wada, nina lacag ku siin maayo. Wallaahi baan haddii uu qabsado mid kuu raasa oo kula jiribay iyo midkaa kale midna igawalu jeebka lacag kuugu shubay oo ku odhanayn, ku ogeyn meelaad ku nooshahay iyo waxaad hayso iyo waxaad ku simantahay, midna kuma oga. Aduunbaa qaylinaya. Ninka keliyaynu ogollahay waa ninkaa danta guud waxaynooga qabta ayaynu ogollahay. Wuxuuna waxay ku wacan tahay dee in laysu dhiibo oo marba aynu cid ku eegno. Marka waxaan leeyahay war nimankaa baraha bulshada ku jirowna cagaha dhigta, cadowgeennuna inama kala jecla. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somalilaanta xalaasha ay isgaadhsiiya. Inta kale ee direedayna ee halkan waxa weeye Somalilandarka kalow, markaan Isaaqa halkan kala hadlayo waa toosinayaa uune hayse odhanaya ninkan reer muu meesha usoo fadhiistaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.